Nabaddu ma aha mid suuragala ilaa iyo inta la joojinayo fallawaalida iyo sidoo kale waxa uu ugu yeedhay isballaadhinta Israa'iil. Sidoo kalena nabaddu suuragal maaha tan iyo inta ay Israa'iil sii wado hamigeeda aadka u xooggan ee gumaysi ay ku ballaadhinayso dhulka reer Falastiin, sidoo kalena hadeerto ay soo qori suratay qaar ka mid a wadamada deriska sida Suuriya iyo waddanka Lubnaan. Sidaa daraaddeedna waxaa la joogaa waqtigii si dhaba gacmaha la isku qabsan lahaa ee lagu hortegi lahaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn aad ku maqli doontaan mid kale warar xiiso badan oo ku saabsan wararka diblomaasiyadda heerka sare ean mar walba idiinsoo tabin. Tan iyo intii uu soo baxay go-aankii bishii afarteediin aynu ku jirno ee magaalada Alqaahira, markii ay maalinta Ramadaan ay 4 ahayd, kaasoo ay go-aan ku gaadheen wadamada caalamka Islaami, gaar ahaan dalalka Carabtu, kolkii dambe waxay usoo gudbiyeen shirkii kale ka dhacay dalka Sacuudi Arabia, magaalada Jidda, halkaas golayaasha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Organization of Islamic Cooperation OIC ay ku go-aamiyeen si wadista waxa loogu yeedhay dhamaystirka qorshayaasha wax ku oolka ee hindisaha baabi'inta qorshaha ka dhanka ah dadka reer Falastiin ee lagu baabi'inayo. Taasi waxay ahayd hindiso dadka qaarkood ay ku tilmaameen haddii ficil lagu dari lahaa mid aada u qurux badan. Inkastoo laysku qabqabsaday ereybixinta ay qortay dowladda dalka Masar, hanaanka iyo weliba hindisaha la yaab kale ee doonaysay in Qasa nabad lagaga dhaliyo, oo ay dhinacyadu noqdeen kuwo qaarba ay wax ku tilmaameen ama meel ay iska taageen, haddana laguma kala baydhin in uu yahay qorshihii loogu qaatay ee Carabta maanta joogta ama wacyigan ku jirta kasoo bixi lahaa, sababtoo ah waxa uu qorshuhu ka hortegayay dalabkii madaxweynaha Maraykanka Trump kasoo yeedhay horaantii bishii Febraayo ee ahayd dadka reer Falastiin ee ku dhaqan magaalada Qasa in laga saaro halkaasi si xooga lagana barakiciyo. Taasi waxay ahayd hadal Trump kasoo yeedhay isagoo si toosa ula hadlayay boqorka dalka Urdun oo indhaha ka biligbiligsiiyey kadib markii uu madaxa warku ka galay. Tan iyo intaasna wadamada caalamka Islaamiga waxa ay isku dayeen inay arrintaasi joojiyaan, balse qaabka ay ku joojinayaan iyo sida ay uga howlgelayaan ficil ahaan ilaa iyo maanta ka horow uma muuqato mid suuragal noqon karta, marka laga reebo shir qarsoodiya oo ka dhacay magaalada Alqaahira labadii maalmood ee ugu dambeeyeyna oo hadeerto soo gabagaboobay. Warbaahinta dalka Turkiga ee Anadolu Agency, oo ah wakaalada ugu weyn uguna afka dheer, ayaa qortay in shirka intiisa badan ay dabajoog ka ahaayeen warbaahinta aanan loo ogolayn, waxaana loogu yeedhay wadamada la baxay wadamada xidhiirka Falastiin, kuwaasoo si gaara isugu magac daray in ay yihiin wadamada the Arab League Gaza Contact Group of Palestine, oo macnaheedu ay tahay si khaasa in ay isugu xilsaareen dibidhiska iyo badbaadinta, bambaaninta iyo kahortagga qorshayaasha gurixan ee soo saarista dadkaasi dhulkooda hooyo, iyo in caalamka Islaami bal wuxuun ay hal qadiyad oo ficil ay ka qaataan. Intii kulanka uu soconayay ayaa wakaalada wararka Anadolu waxay ogaatay ama ay aragtay qayb ka mid a minuteskii laga qaaday ama daqiiqadihii laga qaaday hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkooda, kaasoo ka duwanaa gebi ahaanba dhacdooyinkii iyo waxyaalihii ay tabinayeen intii ugu dambeysay oo dhan. Wararka ayaa xaqiijinaya in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan halkaasi uu ka yidhi, isagoo ka jawaabaya hadallo iyaguna kuwaasi aan ka agfogeyn oo wadamada Carabta ah, in loo diyaargaroobo dagaal dhaba in lagaga hortago Israa'iil. Islamarkaana waxaa hadalladiisii meesha laga soo miinguriyey ka mid ah: ma noqon karto, islamarkaana suuragal maba aha in ay nabadu xidhanto, suuragal ma aha sidoo kale ilaa iyo inta Israa'iil ay wado qorshaheeda baraakicinta iyo duulaanka ee rabaraabaha sida ah ay dadka u laynayso, islamarkaana ay u gabawarayso dadka aan waxba galabsan ee reer Qasa, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxaynu ku kalsoonna in aynu gebi ahaanba dhammaanteed hiil iyo hool oo ficil uu ku jiro, xataa hadday tegayso gacan, aynu ku gacan qabanno kuna baritaarno hanaanka iyo hindisaha aadka u xoogan ee dowladda Masar. Masar hindisahoodu waa mid biyo kama dhibcaana, waa mid u cuntami kara cuquusha caalam Islaami, sidoo kale waa mid u cuntami kara dadka waxgalka iyo sidoo kale kuwa doonaya in ay titibiyaan ama ay dhiciyaan dhulka Falastiin oo gebi ahaanba lagu nagaadiyo dadkaasi inaan laga soo saarin, isla markaana dalkooda lagu samata bixiyo intay joogaan. Dhanka kale wuxuu yidhi: mid waa inaynu isla ogaanaa, nabadi ma jiri karto ilaa iyo inta la bedelayo hankan la yaab kale ee shaydaanigaa, buu yidhi, ay Israa'iil wadato, kaasoo ah, ayuu yidhi, mid ka dhana qorshayaal aada u xoogan wadamada caalam Islaami oo dhan. Suuriya ayay bartilmaameedsanayaan, islamarkaana ay dhul kaga habsadeen. Lubnaan ayay sidoo kalena inoo caddaysay inay qayba ka qabsadeen. Sidoo kale waxay inoo soo saareen siyaasadooda dhabta isballaarinta. Sidaas ayuu yidhi Fidan. Fidan wuxuu yidhi: sidaa daraaddeed waxaa inoo soo baxday hal xisaab oo gebi ahaanba aan khaldanayn, taasoo marka aynu isku wada dardarnay hal natiijo kaliya inoo soo saartay. Waxaa weeye nabadi suuragalka ma aha gobolka ilaa iyo inta la joojinayo Israa'iil. Ilaa Israa'iil la joojiyo, wax nabada oo halkan ka tiraamaysa ma jirto, waayo waa iyaga kuwa dabaabaadkoodu ay joogaan bartamaha Qasa, waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta Rafax, waana isla iyaga kuwa diyaaradahoodu ay si maalinlaha u gala baxayaan Suuriya.
Waana ayaga kuwa maalin kasta dadka ku laynaya dalka Lubnaan, waana isla ayaga kuwa dhul aada xoogan hadeerta kaga siqeeya oo ay ka samaysteen buffer zone, aagag hor leh. Waana ayaga kuwa qortay barnaamijka aadka u xoogan ee Greater Israel ay u bixiyeen ama Israa'iisha weyn ee hankanaankooda iyo hankooda la yaab kaleba kusoo bandhigeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Israel, Benjamin Netanyahu. Sidii hadalku u socday ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in laga wada hadlay ujeedo aada u xoogan oo ah hadeerto waxa u yaalla caalam islaami waa laba shay: waa in la joojiyo Israa'iil iyo in la dhiso Qasa. Labadaasi waa kuwa ugu waaweyn. Waa in ujeedadeena koobaad oo ficil ah ay noqotaa burburka Qasa soconaya inaynu joojino iyo in aynu gebi ahaanba ka shaqeyno xabad joojin rasmi ah. Dabadeedna waa in aynu Israa'iil aynu saarnaa cadaadis, islamarkaana aynu tusnaa waxay ka yaabto. Taa macnaheedu waxaa weeye in dalka Turkigu uu doonayo Carabta inuu ku tirtirsiiyo inay ku dhiiradaan go'aamo wax ku oola, inkastoo la sheegay Carabtu intay shirka ku wada jireen inay isla soo qaadeen in cunaqabatayn Israa'iil la saaro, laakiinse Israa'iil yaa cunaqabatayn saaraya oo cilaaqaad la leh. Dhowr wadan ayaa cilaaqaad la leh uu ka mid yahay Turkigu, in dhammaan xidhiirkii dhinaca ganacsi ay la lahaayeen ay joojiyeen. Turkigu wuxuu ku nuxnuxsaday inay jareen gebi ahaanba wax yar mooyaane wax allaale wixii alaab halkaasi uga tegaysay, intaana isdaba raaci doonaan. Laakiinse waa wadamada Urdun, wadanka Masar ee laftiisa lagu shirayo, wadamada ay ka mid ka tahay Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo wadamo kale oo dhowra la aaminsan yahay inay si dadban ay ula leeyihiin ganacsi. Si dadban waxaa laga wadaa in maraakiibtooda ganacsigu ay dekadaha dalalka qaarkood kusoo nastaan, ama inay biyooga qaarkood maraan, ama inay hawadooda ay isticmaalaan. Intaasi waxaa leedahay ganacsiga dadban. Ka tooskana waxaa weeye in badeecado iyo alaabo ay u kala gooshaan labada wadan, sida Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, sida Iskutaga Imaaraadka Carabta, sida Israa'iil iyo Urdun, sida Israa'iil iyo Masar, iyo sidoo kale wadamo dhowr oo kale. Si kastay noqotaba, haatan hadalka dalka Turkiga waxa uu sheegay in muhiimadda keliya ee wax ku tari karo qorshaha wadanka Masar uu yahay in ficil lagu daro oo la tuso awood aada u xoogan in lagu meel marinayo haddii nabadda iyo gebi ahaanba baryada la waayo, taasna ay tahay mid ka mid a ujeedooyinka kor u qaadi kara, ayay yidhahdeen. Inkastoo arrimahan oo dhan ay u eg yihiin kuwo wakhtigoodii kasoo daahay, haddana dadka qaarkood waxay sheegayaan marka la fiiriyo xaaladda ay dadka reer Falastiin mudanayaan in aysan ahayn haba yaraatee mid haba ay uga sii daraysa qadiyadda dadka reer Falastiin. Waxaana la sheegay in dowladda Maraykanku ilaa hadeerta ay diidan tahay inay Israa'iil ugu baaqdo inay ka joojiso dagaalka aadka u xoogan iyo inay sidoo kale ay yarayso taageerada dhinaca hubka iyo saanada ay siinayso. La taliyaha sare ee madaxweynaha dalka Maraykanka, Mr Trump, ee loo yaqaano Mark Wells, ayaa waxa uu sheegay in cidda ilaa hadda lala dagaalamaya ay tahay Xamaas, wuxuuna ku eedeeyey Xamaas inay iyagu dembiga oo dhan leeyihiin, sababtoo ah wuxuu yihi iyaga ayaa diiday heshiis xabad joojina oo kumeel gaara oo ka bilaabanayay, ayuu yihi, horaantii bishan aynu ku jirnay Ramadaan, kaasoo ku eegnaa, ayuu yihi, ilaa iyo waqtiga loo yaqaano passing over ama Passoverka, oo ah sanad ay Yuhuuddu ku tilmaameen inay yihiin waagii Ilaahay kasoo badbaadiyey gacantii adkeed ee Fircoon kana soo gudbeen badda Baxrumeyd. Waxayna sheegeen inay taasi tahay mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ay sameyn kari lahaayeen, balse ururka Xamaas ayaa taa ku anfiyey kolkii uu sheegay in qorshihii xabad joojinta koowaad ay ku jirtay in horeyba laga galo wejiga labaad ee xabad joojinta oo noqonayay ka loo yaqaano permanent ceasefire. Hadeerta ma muuqato wax xabad joojina oo didiladeedu socoto, laakiinse Israa'iil oo buuq aad xoogan oo dhinaca siyaasadda uu ka soconayo, waxaa la sheegayaa inuu marba marka ka dambeysa uu Netanyahu abuurayo xaalad colaadeed iyo mid markaasi qalalaase si uu u dhexmarsado barnaamijyo arrimaha gudaha oo ay ka mid tahay ka takhalusta madaxii arrimaha gudaha amnigiisa qaabilsanaa ee Shin Bet iyo sidoo kale madaxii arrimaha dacwad oogaha ee xafiiskiisa kusoo oogay dambiyada isaga iyo xaaskiisana u haystay in ay galeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin, kaasoo iyagana golaha wasiiradu ay goordhaweyto xilka ka qaadeen. Tiina ay muujisay in qalalaase aadka u xoogan iyo muranka banaanbaxyada wata ee Israa'iil kasii soconaya ay laba jibaarmayaan.